Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex tallaabo oo cajiiba ayuu qaaday shalay markii uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxa uuna bahdilay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka socotay ee ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalkan aad u jeedaan oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bahdil ku sameynaya madaxdii ka socotay Itoobiya ee kusoo dhoweeyey garoonka. Intaan gudagelin muuqaalkeena, like saar, share garey, lana wadaag saaxiibadaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasi oo uu uga qaybgelayo shir madaxeedka 37aad ee Ururka Midowga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex tallaabo oo cajiiba ayuu qaaday markii shalay uu gaaray magaalada Addis Ababa. Saddexdaasi tallaabo waa kuwo lagu bogaadiyey oo lagu ammaanay. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa kusoo dhoweeyey wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide iyo sidoo kale mas-uuliyiin la socotay. Sida caadiga ah, labada mas-uul markii ay tageen masraxa oo cutubiyadii ciidanka ee soo dhoweynayey ay salaanta u saareen, sidoo kalena ay u garaacayeen labada astaan ee qaranka ee labada dal. Markii ay dhammaatay astaanta qaranka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilaalidii la socotay ayaa ka soo dhaqaaqay masraxa, isaga oo aaday gaarigiisa. Kadibna waxaa loo gelbiyey hoteelka uu ka degayo Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diiday in uu sii taagnaado masraxa iyadoo la garaacayay ama ay socotay astaanta qaranka Itoobiya. Tanina hadalhayn xoog leh ayaa ka dhalatay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana ku bogaadiyey madaxweynaha, iyaga oo tallaabo wanaagsan ku tilmaamay. Waxaana madaxweynaha ka muuqday caro aada u xooggan iyo sidoo kale in uusan ku qanacsanayn inuu sii dhegaysto astaanta qaranka Itoobiya, isaga oo goobta isaga soo dhaqaaqay. Waxaa isla muuqaalkan ka muuqda wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide oo isaga dhegaysanaya ama u taagan astaanta qaranka, madaxweynahana uu ka soo dhaqaaqayo. Muuqaalkan saacadihii lasoo dhaafay ayuu baraha bulshada haystay, dad badan ayaana siyaabooyin kala duwan uga falceliyey. Madaxweynahana caro xoogan ayaa ka muuqda. Marka taasi laga soo tago, amniga madaxweynaha aad ayaa loo adkeeyey, waxaana amnigiisa sugaya ciidamo ka socda Ururka Midowga Afrika. Shirkan oo xiise gooni ah leh, loogana hadlayo xiisadda labada dal u dhexaysa, ayaa waxaa la filayaa in madaxweynaha uu khudbad xasaasi ah ka jeediyo, islamarkaana damaca Itoobiya halkaasi uu kusoo bandhigo. Dhowr jeer oo hore madaxweynaha waxa uu ka hadlay arrinta ama kiiskan la xiriira badda Soomaaliya, isaga oo sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in Itoobiya ay kusoo xadgudubto madax banaanida Soomaaliya. Tallaabooyinka kale ee uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu gaaray Addis Ababa waxaa ka mid ah in sawiradii ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya ee lagu daabacay Villa Soomaaliya aysan ama uusan ka soo muuqan wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee la socotay oo garoonka kusoo dhoweeyey. Waxaa kale oo qoraalka madaxtooyada ay baahisay aan lagu xusin ama lagu qorin mas-uuliyiinta madaxweynaha soo dhoweysay. Dhammaan tallaabooyinkan waxay muujinayaan sida Madaxweyne Xasan Sheekh uu u diidan yahay amaba uusan ugu qanacsanayn in uu gaaro Addis Ababa kana qayb galo shir madaxeedka Ururka Midowga Afrika. Saacadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh kulamo ayuu la qaatay mas-uuliyiin Addis Ababa u tegay ka qaybgalka shirka Midowga Afrika, waxaana dadka uu la kulmay ka mid a safiirada dalalka Jaamacadda Carabta oo Addis Ababa ku sugnaa. Madaxweynaha ayaana kulamo la qaatay. Wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa qayb ka ah oo ku wehelinaya safarkiisa wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa qayb ka ah wafdigiisa. Mas-uuliyiin kale ayaa la socotay, waxaana la filayaa in khudbad xasaasi ah uu madaxweynaha ka jeediyo halkaasi. Marka taasi laga soo tago, waxaa jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyin loo jeedinayay ka hor inta uusan safarkaasi u ambabixin oo ku aadanaa in uusan teginba oo mas-uuliyiin kale uu u diro wafdiga amaba shirka Midowga Afrika. Laakiin tani ayaa u muuqata in madaxweynaha uu ka maarmi waayey in isagu uu tago halkaasi, isla markaana shirkan uu ka qayb galo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa madaxweynaha talooyin u jeediyey oo ku aadan safarkiisa Addis Ababa. Ka hor inta uusan bixin ayuuna fariintan la wadaagay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan qaadan talooyinkaasi, waxa uuna u duulay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu tilmaamay in nasiib dare ay tahay in dalka uusan lahayn wasiirka arrimaha dibadda, islamarkaana Soomaaliya iyadoo wasiir arrimo dibadeed aan lahayn ay ka qaybgelayso shirar muhiim ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku dooday in Etoobiya ay mudan tahay in xiriirkeeda hoos loo dhigo loona muujiyo. Wuxuu sheegay in safiirka Soomaaliya ee loo yeeray markii ay xiisadan bilowga ahayd hadda dib loogu celiyey dalkii, balse aysan garanaynin sababta loogu celiyey. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha shirarka madaxweynaha uu ka wado Addis Ababa iyo shirka Midowga Africa, waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saad la socoto, Zakariya, maanta madaxweynaha wuxuu ka yimid magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, isagoo u yimid magaalada Addis Ababa inuu ka qayb galo shirka Midowga Afrika. Caawana waxaa halkan kusoo booqday safiirada Jaamacadda Carabta oo ka kooban ilaa 18 safiir iyo wasiiro ay ku jiraan. Waxayna ugu yimaadeen salaan iyo kala warqaadasho, halkaasoo madaxweynuhu ku qaabilay, uga waramayna waddanka iyo duruufaha hadda uu marayo, isagoo arrimo badan kala hadlay iyo siday u garab istaageen Soomaaliya markay soo baxday arrintii khilaafaadka ay kala dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, bayaankii ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo aada ugu garab istaageen Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu uga mahadceliyey dadaalo badan ay wadaan oo ay ku garab istaageen la dagaalanka argagixisada Soomaaliya, madaxweynaha uu hormuudka ka yahay. Waxaa lagu soo qaaday marka guddi ka mida oo la yidhaahdo guddiga soo qaban qaabiya wadamada Africa uga qeybgelaya bosishinada adduunka sida UN-ta iyo wixii lamida. Waxayna ku guuleysatay Soomaaliya in ay loo doorto oo Midowga Africa isku wada raacaan inay Soomaaliya loo doortay inay ku matasho Africa xubin ka mid a golaha amniga iyo nabadgelyada Midowga Africa u qaabilsanaan doona UN-ta.